Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay ciyaaruhu baanu soo qaadan doonaayo. Warka ugu dambeeyay kubadda cagtu maanta oo ay qeyb ka yihiin, ilaa hadda waxaa sii kordhaya in Messi uu ku biiri karayo kooxda Manchester City. Oo haddaba Messi ayaa ka farxiyey soo laabashadiisii kooxda Barcelona kooxda Manchester City. Oo odagu muxuu yiri? Odagu warweyn buu dayay markuu soo laabtay, xulkiisa ka soo laabtay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa o Talyaaniga oo ku biiray iyo Belgiumka, wadamada usoo baxay ciyaaraha koobka UEFA Nations League semifinalkiisa. Still ciyaartoygu Chelsea wayna waalayaan, kuwii Cityna way noogu darayaan. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha, imisa ciyaarood ayuu Maxamed Saalax ka maqnaanaya Liverpool, iyo war kalenu eegi doonaayo oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay kooxdaadu maanta. Waar asxaabta iyo ummadda nagu turo, subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kastii, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee
Soo gudbidda barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Maalin wanaagsan baan leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan, asxaabay. Waa bal ciyaari baanu gudagali doonaa. Runtii xulkiina waa kaa soo dhamaaday oo toddobaadkan waa la kooxeynayaayo. Xul waa soo dhamaaday. Yaa xul danba haydhihin, sooma dhihin, ma ku dhahay mar dambe xul waanu kooxaynaynaa, waa isku macaan doonaa. Ayaanta soo aadan waxaa soo laaban doonta markaad gufurta kugu cilaad la jooga bicna. Baryahan waa kala nasanay oo baryahan waa odagu positive buu ahaa oo yacni waad ku qanciysay waxyaabahan soo sheegayo. Haddaan isnacaynaa micnaha hadday maradii dhacaysaa oo maradii waa dhacday iyo cimaamada lama haysan kara iyo markaan qolyana buunbuunin lahaa, qolyana maradu waa ka dhacday dhihi lahaaba, hadda dib loo galayaa. Marka adigu yaa gafuurtaaga iska ilaaliye. Waxa weeyaan faham banooniga, waan banooniga kan waxa weeyaan marna cimaamada ha lagugu tuuro, marna maradaha kaaga dhacda baa la yidhahdaa. Maradaha kaa dhacda la yidhahdaayo, marna cimaamada ha lagugu tuuro weeyaan runtii. Marka waxa weeyaan Soomaalida waraawo bay qabaan, marka Soomaalida waraawo bay qabaan runtii. Waxa weeyaan waa yaa walaalkaa wuxuu la soo kulmaa isagoo adagu dhahayo waar maradaa ka dhacday kooxda taa. Warin wuxuu leeyahay ninkan dhaay annaga iska kee raacaya muxuu yahay nidaamku baa sida ka ahoo. Runtii idinkaa kooxo kooxeeye u dulqaata, waan isku joognaa, waa isku joognaa, laakiin u goodinaya odago. Marka dad badan u goodinaya, iska dhaaf aniga igu waalay. Xulalka ma rabno annaga, xulalku ma rabno, waa kaa nasa weyni soo maahan. Hadda kooxo lagu soo laabanayaaye, bal aan ragna waxa meesha ka dhaca. Odagu waaba goodinaya, maxay tahay? Yaa tabar yar? Dadka qaar ma anagaa tabar yar? Marka kolley ninkii tabar yar baan u goodinayaa, ninkii wax kala ahna yaa anuu cimamada waan ku tuurayaa. Ninkii tabar yar maradhiciisu waan u sheegi doonaa, ninkii cimamad ku tuurana oo xoog badanna waa cimamada ku tuurayaa marka kaaye. Laakiin ninkii tabar asaa is og, ninkii tabar yar asaa is og, waaba og yahay inay maradu ka dhacayso. Waayahayo ciyaaraha iyo maanta waxyaabaha ugu weyn kubadda cagtu baanu soo qaadan doonaa. Xalay waa la xuleeyey oo runtii waxaan arkaya Talyaaniga oo guuleysanaya 2-0. Domenico Berardi baa gool ka mid a dhaliyay ciyaarta tahayo, nin aad u khatar badan Berardi. Waree Domenico waa nin aad u khatar badan, Stirsa suuli meelaha buu wareegaa. Xataa Belotti baa gool kale ciyaartu dhaliyay. Italy way soo gudbeen, waanay soo baxeen. Holland qudhiisu 2 ku badiyay, Wijnaldum baa xilli dambe ciyaartu dhaliyay. Ingiriiska oo kale xalay waa baashaalayo, 4 bay ku badiyeenoo ilmo yariiska ahaa min Declan Rice iyo Mount iyo laba gool oo Foden uu dhaliyay bay ku badiyeen. Waa habeen bay ugu hayd kuwa ka Belgiumka qudhiis waa badiyeen oo De Bruyne gool buu dhaliyay. Tielemans baa laba ciyaar isku xigay gool dhalinaya, isaga qudhiiso nin aad u khatar badana. Sidoo kale xoog weyne Romelu Lukaku qudhiisa isaguna goolka uu gaaray inuu waa badiyeen. Runtii ciyaaraha ka kuwii xalay jiray bay ahaayeenoo war maxaanu ka barnaynaa ciyaaraha? Still xalay haddana Mount ayaa gool dhaliyay. Taas waxay ka dhigan tahay wiilasha Chelsea ee Lampard wiilashiis waa nawaalayaan. Soo habeen xalay waxaan ku lahaa yaa so waxaan ku lahaa runtii ciyaartooyga Chelsea ayaantan xululku way ku wacdaraynayaan, still way weli way wacdaraynayaan. Xalina Mason Mount baa gool dhaliy, ka waranaya. Marka ciyaartooyga Chelsea iyagoo karkarsan oo khatar badan bay kooxuhu kusoo laabanayaan, deeta way kusii waalayaan. Marka yaa way ku waalayaan, marka kadibna madaxay kaasii galayaan. Runtii Chelsea ishaaro fiican baa ka muuqanaysa, niman meel u socdo ay u muuqdaan, maxaa yeelay ciyaartoygoodu naar bay shidayaan. Mount gool buu dhaliyey, Kante gool buu dhaliyey, wadankiisa kusoo saaray oo uu u geeyey UEFA Nations League semifinalkiisa. Ziyech saddex gool buu dhaliyey.
Werner laba gool buu dhaliyay, Giroud laba gool buu dhaliyay, wadankiisa uuna soo saaray. Kovacic laba gool buu dhaliyay, Odayo laba gool buu soo dhaliyay, Jorginho wadankiisa gool u dhaliyay, waana soo saaray, ciyaaraha u soo baxeen. Mendy laba jeer buu shabiqiisa ilaashtay. Chelsea ciyaartoygooda waajibaadkooda xulka toddobaadyadii xulka lagu maqnaa waxaasoo wacdara bay soo dhigeen, ka bilow Monti xalay ugu dambeeyey ilaa wixii kale, Ziyajow, Kantiyo, Wanrow, Giroud, Kovacic, Hosanow, Jorginho iyo Mendy oo lagu daray gool haya Mendy oo laba jeer shabiq soo ilaashtay. Runtii Chelsea cajaa'ib bay noqotay, waa koox wax kala ah. Midda kale, runtii Luka Jovic ayaa saddex gool u dhaliyay Serbia ciyaarihii xulalka, yaa buu saddex gool usoo dhaliyay ciyaaraha xulka inta lagu maqnaa. Jovic wadankiisa buu saddex gool usoo dhaliyay. Ilaa haddana Real Madrid laba gool bis buu u dhaliyay tani markuu kooxda ku biiray June 2019-kii. Malaha ciyaarto wuxuu u baahan yahay in fursada la siiyo. Midda kale, xalay Talyaaniguna waa soo gudbay, Belgiumkana waa soo gudbay, Faransiiskii waxay ku biireen Spain. Haddaba UEFA Nation League semifinalkiis waxay isu soo baxay wadamada Talyaaniga, Belgiumka, Spain iyo Faransa. Waa semifinalistayaasha tartanka UEFA Nation League, afartaas wadana isu soo baxay. Ha lagu tuuro ciidamada Talyaaniga heer waryaa fajista, ciidamada ha lagu tuuro. Maxaad dhaa u taagtaagaysaan? Ilaan Soomaalidu hal dabeecad bay yaqaanaan. Waxay leeyihin mataqaanaa Talyaani muxuu yaqaanaane haraantii daga Talyaani waad ku sirmaysaa wallahi, iska jir cimaamada iska turniyahow. Waxba Italiyaanku cimamadooda ha haysanin. Itaaliya wax kale weeyaan runtiyo. Ya Soomaali waxaa weli yani macnaha weli macnaa maskaxdooda ku jirto in Talyaani dad kale haraantiyaal ku jirto. Macnaha Talyaani goormuu banooni bartay? Miyaad ogeyn World Cup wuxuu dhigay 2006-dii la yaabay? Naga daayo ciyaarta, iska tur cimaamada taa. Kolley World Cup yani UEFA Nation League xalay saad afartaa wadan baa usoo baxayo: Italia, Belgium, Spain iyo Faransa. Haddaba goormaa la ciyaaraya baad isweydiinaysaa miya oo semifinalkan uu la ciyaaraya? Runtii sanadkan ciyaaruhu UEFA Nation League wadan kale ayuu yeelanaya oo ku guuleysanaya koobkan. Sanadkii hore oo markii ugu horey la bilaabo tartankan uu ahaa Portugal baa ku guuleystay, sanadkanna magac kale ayaa lagu qori doonaa tartankan. Haddaba tartankan wareegga semifinalka waxaa lagu afar dhamaadku waxaa lagu ciyaari doonaa Talyaaniga lagu ciyaari doonaayo ya, waxaana la ciyaari doonaa 6da Octoobar ilaa 7da ayaa la ciyaari doonaa tartanka kanu. Waxa weeyaan waxaa la ciyaari doonaa marka 6da Octoobar iyo 7da Octoobar 2021. Waa micnaa ya 2021-da bisha 6da Octoobar iyo 7da Octoobar 2021 ayaa la ciyaaraya. Marka waxa weeyaan 2021 bisha Octoobar ayaa laisu soo laabanaya, waqti dheer waa micnaa waa xilli ciyaareedka markuu dhammaado oo waxa weeyaan kadib unbaa la ciyaari doonaa. Marka Octoobar 7 iyo 6 ayaa ciyaaruhu kan semifinalku la ciyaari doonaa. Finalkuna waxaa la ciyaaraya Octoobar 10 2021 baa la ciyaarayayo. Haddaba isku aadka ciyaarahan waxaa lasoo saari doonaa December 3 2020 baa lasoo saaraya, sida afartan wadan ay isugu beegmayaan. Oh, xalina Talyaanigu runtiisu qudhiisu unbeaten buu ahaa 22-dii ciyaar lasoo dhaafay. Talyaanigu ayaantan qatar weeyaan. Mancini xulka wax kale uu ka dhigayo. Talyaanigu 22 ciyaarood buu hadda unbeaten yahay. Waa markii ugu fiicnay Talyaaniga tan iyo 2006-dii markii uu watay xulkan Lippi oo ay 25 ciyaarood ay unbeaten ahaayeen. Midda kale, Berardi saddex gool buu Talyaanigu u dhaliyey 2020-ko, waana in ka badan ciyaartooyga kale wadanka u ciyaara. Lukaku baana kaa yaabinayo, shan gool u dhaliyay wadankiisa shan ciyaar oo Europa League u ciyaaray Belgium. Sidoo kale toddoba gool buu dhaliyay sideed ciyaar oo Inter u ciyaaray. Lukaku dab ayuu shidayaa. Midda kale, Lukaku hadda saddex gool ayuu jira inuu gaaro goolkiisi 60aad uu dhalinayo xulka Belgiumka. Taariikhdu ma jiro xulkan wadankan ma jiro xataa nin 40 gool u dhaliyo ma jiro. Wariyo Lukaku wax kale waa ninkan aad leedihiin surfiyo waaye, yacni waa fuusta buuxdaad leedihiin ee kuus xooga, yacni ma ordi kara aad leedihiin. Waa ninka 60 gool saddex gool u jira weeyaan. War taariikhda wadankan nin 40 gool dhaliya xataa ma soo marin. Marka Lukaku nin cajaa'ib weeyaan oo wax kala weeyaan. Midda kale, Declan Rice ayaa hal dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay xulka kubadda cagta Ingiriiska 13 ciyaar uu ciyaaray wadankan. Xataa Foden ayaa hal dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay xulka Ingiriiska, hal laba gool buu ku tuurtay. Waa nin aan caadi ahayn. Waana markii ugu horeysay muddo 137 sano kadib in England ay gool u dhaliyaan habeen gudihii saddex ciyaartooy oo da'doodu ay ka yar tahay 21 sano ama ay ka yaryihiin, in hal ciyaaray saddex ciyaar saddexduba ay gool dhaliyaan. Waa Rice, Mount iyo Foden. In England hal ciyaar gudaheed marka ciyaartooy 21 sano jir ka yar iyo 21 sano jira inay hal habeen intaa gool u dhaliyaan, mid kastaba uu gool dhaliyaa, waa waxaanu dhicin muddo hadda laga joogo 137 sano ka hor bay ahayd inay Ingiriisku sida ka sameeyaan. Wararkiina maxaa ka mid ah niyo? Waa ka UEFA Nation League. Yaa hogaaminaya mataqaana tartanka UEFA Nation League gool dhalintiisa? Erling Haaland. Wariya cunugan cawaa wax kale weeyaane. Haaland cunugan dhangandhaha gahaw qatar waa qatar badan yahay. Haaland lix gool buu haystaa, kan waa mustaqbal weyn oo kabiir ah. Waliba Lukaku baa kusoo xigo, haysta shan gool. Aaron Sahafi baa isaguna haysta shan gool. Marka runtii waa ragga goolinta hogaaminaya tartankan UEFA Nation League. Cayaaraha sidoo kale waxaa kamid ah taageerayaasha Ingiriiska iyo taageerayaasha caalamka waxay aad u La yaabeen bandhiga ciyaartoyga Philip Foden. Canugu mucjiso weeyaan, waa wax kale. Xalay waa laga yaabay markii kubad cirka ku jirtaa uu yacni si khatar badan u qaatay, uu u gambiyey ninka ka soo horjeeday. Taageerayaashu waxay leeyihiin, war canugan yaray waa mucjise anna baanu caadi hayn. Foden waa wiil mustaqbal oo kabiir oo Guardiola xirtiisu ka mid yahayo, waa xataa hadda Man City boos baa la siiyay oo David Silva booskiisii ninkan ba hadda ciyaara. Jamaahiirtu xal uu ka yaabsaday sida uu u farsameynaya ciyaarta. Midda kale, labada saaxiib ee Declan Rice iyo ninka la yiraahdo Mason Mount ayaa aad ugu wada farxay xalay in cayaar ay isla ciyaarayaan inay gool wada dhaliyaan, xulkooda ay mataqaanaa isla ciyaaraan, haddana gool ay wada dhaliyaan. Runtii waa laba nin saaxiib, ilaa yaraantoodii bay saaxiib soo haayeen. Marka ciyaartu dhamaatay labadooda waa la wareystay. Waxay yidhahdeen mataqaanaa, Declan baa wuxuu yidhi, waxaan saaxiib soo ahayn asaga yaa ilaa isdeed jirkeennii baanu saaxiib soo ahayn, runtii waanu soo wada kornay, aad baan ugu faraxsana buu leeyahay aniga iyo saaxiibkay Mason Mount. Riya baa noo rumuuday buu leeyahay inaan hal habeen xulka gool u wada dhalina buu leeyahay. Marka labaduba saaxiibada ah xalay aad bay ugu farxeen inay Ingiriiska u wada ciyaaraan, goolna u dhaliyaan. Waa rag ilaa yaraantoodii saaxiib soo ahaa. Midda kale, Wijnaldum baan ka yaabsanahayo. Waa Wijnaldum wuxuu leeyahay Barcelona buu istusaya ayaantan. Ma ogtahay goolashii ugu dambeeyay Holland ay dhaliyeen xulkoodu isagoo inta badan dhaliyay. Xalay iyagoo ku jaqan tahay buu waqti dambe daqiiqadii 84aad Wijnaldum uu gool u dhaliyay wadankiisa Holland oo ay ku badiyeen 2 gool iyo gool. Depay baa bareejiyay ciyaarta 84 daqiiqana Wijnaldum baa gool guush dhaliyo. Depay baryaha marka Wijnaldum wuxuu iska gadayaa malaha Barcelona. Liverpoolna waxaa leeyahay warin ninkan ha iska lumin, ha iska dirina, isagu waqti cusub ayuu rabaa baa leeyahay, inuu koox cusub u wareego ayuu doonayaa baa leeyahay. Marka Wijnaldum baba ayaantan xulkii wadanka wada. Midda kale, Maxamed Salah waxaa la sheegay inuu saddex ciyaar seegi doono kadib markii shalay mar kale ay soo baxday jawaabta ah inuu COVID-19 kii weli uu ku jiro, aanu ka bixin. Isaga iyo Maxamed Elneny COVID-19 markii baaritaanka labaad lagu sameeyey still positive baa loo soo qoray, negative baanu loo soo qorin. Taas waxay ka dhigan tahay Maxamed Salah marka uma ciyaari doono Liverpool ilaa iyo December 1 kulanka ay la ciyaareen Ajax, wuxuuna seegi doonaa ciyaaraha kan Leicester ee toddobaadkan iyo kan Champions League isla toddobaadkan Atalanta ay la ciyaarayaan iyo xataa kan Brighton. Saddexda wuu seegi doonaa baa leeyahay. December ka soko Maxamed Salah ma arki doontaa reer Liverpool. Midda kale, Arsenal waxaa loogu baaqay inay la wareegaan ciyaartooyga Jerome Boateng. Waxaa ugu baaqaya ciyaartooygoodii hore ee Kevin Campbell, wuxuu leeyahay Jerome Boateng la wareega, ma ogidin buu leeyahay Luis inuu kooxdan sii joogi doono in kale. Midda kalena khibrad ba ay ka qaadan doonaan buu leeyahay difaacyadiina yaryarka ee Saliba iyo Gabriel. Marka wuxuu Arsenal ugu baaqayaa Jeremy oo Bayern Munich ay soo fasaxayso inay soo qaataan. Midda kale, waxaa leeyahay tababari hore Man City horyaalka u qaaday Mancini oo hadda training waxaa u geeyay UEFA Nations League semifinalkiisa, waxaa doondoonaya lagu leeyahay kooxda Man United oo wuxuu ka mid noqday liiska tababarayaasha ay doondoonaysa Man United haddii la ceeriyo ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer. Runtii qudhooda Paris Germany xataa ishay ku hayaan Mancini oo Man United bay la tartamayaan. Haddaba Roberto Mancini, nin 55 sano jira, ayaa ahaa ninkii waqtigii 2012-dii Man City Premier League ninkii farta ka saaray buu ahaa oo Man United ka dulqaaday buu ahaa markii Aguero uu gool xilli dambe gool ku dhaliyay. Ninka kii gool ka dhalinayay buu ahaa, ya waa ninka horyaalka ka qaaday hadda kahor United buu ahaa ninka kano. Marka United baa doondoonaysa leeyahay, liiska tababarayaasha ay doondoonayso ku darsatay baa leeyahay. Real Madridna waxa ay leeyihiin haddii Ramos uu helo dalab fiican waanu fasaxaynaa wuri madaxweynaha Real Madrid ninka lagu magacaabo Florentino Perez. PSG baa ku raadinaysa heshiis 3 sano ah iyo lacag fara badan, halka Madrid heshiis hal sano ay la doondoonaysa ninka kano. Perez wuxuu yidhi si cad u hor sheegay saxaafadda horteeda, haddii Ramos uu helo fursad uu dalab fiican uu ku helayo waan fasaxayaa uu yidhi. Macnaha waa ninka ninkii yidhahda kahor Ronaldo waan fasaxay, maxaa yeelay dalab fiican buu helay. Haddana Ramos duu dalab fiican helo uu leeyahay ma hor istaagayo, waan fasaxayaa buu leeyahay. Yacni haddii uu helayo dalab aniga kayga ka fiican, hadduu helayo heshiis ka fiican kayga, dhaqaale ka fiican kayga, ee waan fasaxay uu ka faa'iidaysto, ma maxaan u xayirayaa buu leeyahay. 15 sano ayuu ninkan Bernabeu soo joogay 2005 ilaa al'aan, 100 jeer oo gool buu u dhaliyay kuwa kan 660 ciyaaro uu kooxda u ciyaaray. Messi ayaa mar kale xalay furka tuurtay markii uu kasoo degay magaalada Barsho, xulkiisa kasoo laabtay ayuu ka jawaabay commenti maalin laweed uu yacni cambaareen kaga soo yeertay maalin laweed wakiilka Griezmann oo maalin laweed sheegay in Griezmann sababta Barsho uu la qabsan laayahay ay tahay Messi oo kooxda xoog ku haysta. Wax walba wuxuu yidhi Messi baa amra oo kooxdaas xoog ku haysta buu yidhi mataqaanaa yacni. Oo wakiilka Griezmann ee hore ayaa wuxuu sheegay in kooxda Barcelona sababtu Griezmann ula qabsan laayahay ay ka dambayso in ay Barsho tahay koox uu Messi xoog ku haysto. Haddaba Messi markuu soo degay waxa uu ku jawaabay yaa wax ka dhigan inuu Barcelona sideedaba nolosheedaba nacay. Waxaanu Messi yidhi mataqaanaa, waan ku daalay buu yidhi in maalin kasta halkan eed laygu eedeeyo dhexdeeda, halkan in laygu eedeeyo maalin kasta dhexdeeda waan ku daalay buu leeyahay.
Waxa uu Messi yiri: "Waan daalay intaan kadib, waan ku daalay," buu leeyahay, "wax walba in aniga lagu eedeeyo." Marka noloshu Barcelona ninka kan wuxuu ku tilmaamayaa mid eed fara badan ay isagu daba joogto, maadaama hadda lagu eedeynayo Griezmann qaab ciyaareedkiisa, adigaa ku dhagan, adigaa kuurkuuraya oo ninku ka ciyaari laayahay. Wuxuu leeyahay: "Waan ku daal intaan kadib, meeshaan waa ka yaabanaha," buu leeyahay. Hadalkaas Man City aad buu ugu farxiyay baa leeyahay, oo Messi ayaa mar kale rajo cusub siiyey Man City, taas oo ku cadaynaysa Messi hadalkiisa inuu ka dhigan yahay inaan weli Messi ku faraxsanayn nolosha kooxda Barcelona, iyadoo January ay ka harsan tahay kaliya hal bil oo Man City leeyahay inaysan xilliyeedka dambe sugayn Messi, oo ay January doonayso Man City ninkan ku qaadato lacag dhan 50 milyan wax ka yar, oo Messi waxay doonayaan in January ay la wareegaan. Marka runtii warkaas kuwa kaa uu farx gelinaya, balse Marc Andre Stegen ayaa Messi ugu baaqay inuu kooxdan sii joogo oo heshiiska uu cusboonaysiy. Wuxuu leeyahay: "Anaga Messi waxaan faa'iido ku haysanaa," uu leeyahay, "Messi baa naga mid ah, kaasoo mar walba naga fujiyo, gool noo dhaliya." Midda kale cayaarahayna waxaa ka mid ah sidaa madax xanuun weyn baa haysto dhanka difaaca. Ciyaarta Villarreal Inter ku soo aadan, Ramos waa dhaawacan yahay, Varane waa dhaawacan yahay, Militao qudhiisu COVID-19 baanu ka bixin. Runtii ciyaartoy badanna way ka dhaawaceen baa lagu leeyahay, oo ninka kan aad buu u weerarsan yahay. Laakiin Madrid wuxuu ku farxaysaa, yes ay leedahay, maadaama Casemiro usoo laabtay oo COVID-19 kii markii laga baaray uu negative noqday. Beryahan COVID ba ku maqnaayo, negative ba hadda loo soo qoray. Taas waxay ka dhigan tahay inuu ciyaari doono ciyaaraha soo aadan Real Madrid toddobaadka kan, balse still Hazard iyo Militao baa la sugayaa oo weli still aanu noqon negative oo weli positive. Cayaarihii waa nageynta, nabadgelyo.